Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, si toos aynu u gudagelaynaa kulankeena xiisaha badan leh ee UEFA Champions League ka oo u dhexeeya marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Man City. Waa semifinalka lugta labaad, semifinalka lugta labaad ee UEFA Champions League. Lugtii hore waatii 4-3 ay kusoo badisay kooxda kubadda cagta ee Man City. Caawana waxaa la joogaa garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid, halkaa uu ka dhici doono kulanka adag ee lugta labaad. Xalay Liverpool ayaa iska xadiraysa finalka markii comeback la yaab la ay sameeyeen oo ay Villarreal kambii hore 2-0 ee ku hormartay ay saddex gool ugu bedeleen. Lucas Dias ayaana wax badan ka bedelay caawa kooxda ugu hanashada badan tartanka iyo kooxda aan weligeed ku guulaysan laakiin quwadda Yurub ay Man City. Toni Kroos wuu soo karoosay. Man City balaayiin dollar ayay qarash garaysay siday ugu guulaysan lahayd koobkan, laakiin weligeed maysan ku guulaysan. Waa finalka ay tageen xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin waxaa ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laba kooxood oo Ingiriisa waa macquul inay tagaan finalka, Man City oo dad badan u saadaalinayaan, inkastoo Madrid ay tahay koox khibrad leh aanu lagu degdegi karin. Man City ayaa ah koox awood badan, horyaalka Premier League hogaaminaysa, quwad iyo cudud badan isugu geysay kooxdeeda. Sheekh Mansuur ayaa wax badan ka dhisay kooxdan iyo Pep Guardiola sidii ay mar uun ay u hanan lahaayeen oo magaca UEFA Champions League ay isaga tiri lahaayeen. Kooxda Man City kuma guulaysan. Eder Militao, daafaca reer Brazil, kubadda bannaanka u tuuray Phil Foden weeyaan. Bernardo Silva, Bernardo Silva, Bernardo Silva! Wow, beautiful! Riyad Mahrez, Riyad Mahrez, gool iyo eber City. City final ayay tegaysaa.
1-0 on the night, 5-3 on aggregate.
Well, you talked about Gundogan being a calming influence. He did brilliantly in midfield. His first couple of touches, dragged players towards him, reversed the ball for Bernardo Silva. Ball into Bernardo
Kubaduu ka soo shaqeeyey ciyaaryahan Bernardo Silva, uu garabka u dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Riyad Mahrez ayaa dhinac ka geliya goolhayaha kooxda Real Courtois. 31 sano jirka reer Algeria ee Riyad Mahrez oo dhaliyay mid ka mida goolashii afarta ahaa ee kulankii hore ayaa ugu dambeeyna shabaqa Real ku hubsaday goolkii ay finalka ay ku tegayeen. Pep Guardiola kooxdiisa ayaa u sii dhowaanaysa 90% finalka UEFA Champions League. Real laba gool oo dheeraada looga baahan yahay in ciyaarta extra time ay noqoto. Pep Guardiola ayaa kooxdiisa waxa ay dhaliyeen gool taa oo u noqonaysa furihii ay ku tegayeen finalka. Mahrez ayaa dhaliyey goolka ay guusha ay ku helayaan ayna ay ku tegayaan finalka UEFA Champions League. Benzema way dhaliyeen. Rodrigo oo bedel ku soo galay ayaa dhaliyay ciyaarta. Rodrigo bedel ku soo galay 89 daqiiqo. City goola laga soo celiyey, laakiin gool kale u baahan yihiin Carlo Ancelotti, gool kale u baahnaan doonaan kooxda Carlo Ancelotti. Bal ee Camavinga, offside kuma jiro ciyaaryahankan. Karim Benzema waa soo celiyey, laakiin kubadda waxaa dhaliyay Rodrigo. Waa 5-3, 5-4 aan iraahday, waa 5-4 goolasha. Hal gool ayaa u dhiman kooxda Madrid haddii ay keeni karaan. Hal gool ayaa u dhiman haddii ay keeni karaan. Haddii aysan taw daafacyadii Real xitaa way soo doonanayaan kubadda. Dani Carvajal waa kan mar kale. Beautiful, beautiful! Madrid, ciyaaryahankan waa dhaliyey. 5-5. Vinicius Junior, Vinicius Junior, 5-5, Madrid iyo Man City. Wow, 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 wow!
Had to dig deep and deeper and deeper. And look what they found.
Well, you mentioned it, Carvajal with the cross, a brilliant cross. And the player that was brought on, he scored goals at the weekend.
Cajiiba samaynaysaa.
Right.
Soo laabasho cajiiba ayay samaynaysaa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Ciyaaryahanka beddelka ku soo gala ee Rodrigo ayaa ciyaarta wax weyn ka bedelay. City laba goole lahayd 89 daqiiqo, labadii gool waa laga daba keenay. Waa kan mar kale goolkii guusha. Owa kornay noqoto ciyaarta. Goolkii guusha miyay dhalin rabeen Madrid? Caawa waxay samaynayaan wax la yaab leh. Mar kastaaba waa boqorada Yurub. Hat-trick ayuu ka dhalin gaaray caawa da'yarka kooxda Madrid ee reer Brazil. Waa kuwan Madrid 2 daqiiqa ku soo noolaadeen, rajo walba ay lahaayeen.
Rajo walba ay lahaadeen, caawa rajadooda dib ay u soo noqotay kooxda kubadda cagta ee Madrida. Waawa, cross uu soo qaaday ciyaaryahan Luka Modric ayaa wax badan ka bedelay.
25 minutes.
Waawa, 20 daqiiqo oo dheeraada lagu dari doonaa ciyaarta. Pep Guardiola kooxdiisa waabsi waa la waabsanayaa. Liverpool kooxda la ciyaara lahayd Man City ayaa loo sii calaamadeeyey, laakiin wax kasta ayaa isbedelay. Kala soo dhigay. Oh, penalty, penalty, Real Madrid! Karim Benzema, penalty laga dhigay Man City. Man City penalty laga dhigay. Man City penalty laga dhigay, inkastoo VAR loo baahan doono. Man City penalty laga dhigay oo Karim Benzema lagu galay. Karim Benzema ayaa lagu galay rigoorada. Goolkiisii 15aad iyo xilli ciyaareedkan ayuu raadin karaa. Camavinga ayaa kubaddan soo qaatay, wuxuu u dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mendy, laakiin Dias ayaa qaladkaasi ku galay.
Yeah, I think he does. Ruben Dias claims he got the ball.
Oh, Dias kubaddaasi kubadduu aaday. Dias kubadduu aaday. Haddaas rigoore, garsoorayaasha kuley go'aankooda ayaa la sugayaa. Kubadda sida ilu muuqato rigoore ma aniga ila ma aha. Dias kubadduu aaday. Dias kubadduu la dagaalamay, ninka lama dagaalamin, inkastoo Real ay ka cabanayso in rigoore ay tahay. Oh, rigoorada waa la dhigay, waa la dhigay, ka hadal malaha la yidhi. Benzema ma noqon karaa geesiga Baariis? Iyo wuxuu soo dardaray kooxda Chelsea. Carab iyo Ruush isku soo daray, caawana buu ku dari doonaa Imaaraadka Carabta. Ederson Moraes gool rigoore ayuu ka dhaliyay lugtii kulankii hore. Panenka, Panenka loo yaqaana rigooradiisa uu dhaliya ninkan oo ay jafta yariista ah. Panenka penalty ayaa la yidhahdaa. Waxaa loo sheegayaa inaanu shabaqa ka soo bixin Benzema, laakiin caawo kale tani waxay noqonaysaa darbo wax aragtagan marle goolka ma dhexdhigi kartaa. Benzema iyo Ederson Moraes, Ederson iyo Benzema. Benzema goolkiisii 15aad iyo xilli ciyaareedkan. Benzema, Benzema wuu dhaliyey. Benzema, Real Madrid 3 gool iyo 1.
From the depths of despair to the heights of ecstasy, Real Madrid.
Here it is again. The ball played into the box, and he's clever. He knows all he has to do is get there before Ruben Dias.
Karim Benzema ayaa caawa indhaha naga xadaya goolkiisii 15aad ee xilli ciyaareedkan, goolkiisii 15aad ee xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxaa laga dhaliyey goolkii ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku tegi lahaayeen finalka haddii Riyad Mahrez uu dhaliyey gool ay ceshan waayeen kooxda kubadda cagta ee Man City oo ah qursaacii laba gool laga dhaliyey. Mar kale kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa soo laabasho cajiiba samaynaysa, soo laabasho cajiiba ayay samaynayaan. Xidiga sanadkan u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or ayaa dhaliyey goolka ee Madrid ay ku tegaysa finalka haddii aanu gool kale City dhalin. Mar kastaaba Man City way fiicneed 90-ka daqiiqa ciyaarta, laakiin wixii ka dambeeya 90-ka ayaa duul kale u yimid. Markaasaa Madrid ay la soo baxeen magacoodii iyo sumcadoodii lagu yaqiinay. Karim Benzema ayaana dhaliyey goolkii ay kooxda kubadda cagta ee Man City quusiyey, kaa oo Benzema ka dhigay ciyaarta 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool. Benzema, alle maxay ciyaar tahay!